La'ahay, maxaa sameeyaa?
Mararka qaarkood marxaladaas waa wajahaysaa mar kasta oo ama caashiq tahay ama xasaawa ku jirto. Waxaa noloshaada soo maraya laba qof oo ay kugu adkaanayso midkaa dooran lahayd. Xaaladda noocaasiya markaad gasho, qodobkan yani experience fiican oo leh, marar badan arkay. Jawaabta aan idin siin doono waa tijaabiyey, waana ku faa'iidahay mar walba micnaha. So waa kaa howaa jawaabtan. Haddii ay jiraan laba qof oo noloshaada ku jira oo aad kala dooran la'dahay, mar kasta waxaad doorataa oo aad raacdaa qofka caqligaaga uu kuu sheegay inuu kuu fiican yahay. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa saamay qof aad jeceshahay oo dareenaa u haysaa oo aad rabtaa, waxaa isla markaas noloshaa soo gelayaa qof kale oo isaga ku rabaa.
Yaa maskaxdaada dhan la wareegaayo.
Oo ku danaynaya micnaha, dantaadina ka dhex aragtaa. Qofkan waxaa rabtaa ka helaysaa, laakiin ma rabtid. Qofkan waa rabtaa, laakiin waxba kama helaysa micnaha, laakiin adaa rabo. Badanaa markii xaaladaas oo kale dadku ay galaan, dareenkooda ay raacaan, qofka ay jecel yihiin ay ka daba cararaan micnaha. Wax aan jab iyo khasaareen meeshaas ma kaaga horeeyaan. Qofka caqligaaga uu ku dhaho qofkaana ku fiican, asaga raac, xitaa hadduu noqdo kan. Laakiin mar kasta ugu dareenkaaga beenuu ku sheegi karaa, ku qayaani karaa, balse caqligaaga marnaba ku qayaani karo.
Su'aal qabaa.
Aha.
Like, okay, waxaa dhahday qofka oo caqligaaga ku sheega raac.
Yes.
Qofkaa ma jecli, dareen uma haaye, sidee ku raacaa?
Ogow, dareenku nolosha inuu hago waa qalad. Dareenada nolosha way badan yihiin. Tusaalaha ugu yaraa ku siinaya maanta, jidka markaa marayso, orgey iyo rii jidka isku saaran haddaa aragto, layaab makugu ah, sababto waa xoolo, soo maa? It's okay. Nin iyo naag jidka ma isku fuuli karaan?
Waxyaab le waay.
Yani in fuulitaanka laftigiisa waa dareen oo jiro, soo maa? Haddii mar kasta dareenkaaga aad raacdo waa qalad, laakiin waa ina caqligaaga raacdaa micnaha. Qofkan ma jeclid, ma rabtid, laakiin asagaa ku jecel oo ku rabaa oo ku wanaajinaya oo ku sharfaaya oo wax walba u baahantaa ku siinaya. Qofkan kale aad ka daba ordaysa, ninkan kale aad ka daba ordaysa, shan lugood ma laha. Ninkan waxaa ma dheer, kana kuu fiican. Mar kasta adiga qofka dantaada ka shaqaynaya ee ku wanaajinaya ee ku kolkoolinaya ee ku ilaalinaya ee waxaa rabta ku siinaya, yani haddaadan dareen u hayna, dareenka meel iska dhig, laakiin dantaada ninkan ku jirta, ma fahanti? So ha raacin dareenkaaga totally. Haddaad dareenkaaga raacdo, xoolaha waxa ma dhaanti micnaha. Mar kasta waa inaa raacdaa caqligaaga, maskaxdaada waxay ku sheegaysa.
Okay, hadda su-aasheeda waxaa u fahmay qofka aad dantaada ka dhex aragta raac.
Exactly.
Okay, thank you.
Warka kooban.
Waxaa jirta laba qof aan kala dooran la'ahay.